Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah maamulka cusub ee SSC Khaatumo mamnuucay inay iman karaan deegaanadooda maamulka Puntland madax ka tirsan, iyo calanka maamul goboleedka Puntland oo laga mamnuucay deegaanada xilligan waqooyi bari ee doorashadu ay ka dhacday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababta loo mamnuucay, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiskii ugu weynaa durbo ku bilowday maamulka Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaaminayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee fanaankii Safwaan Halac ee ku geeriyooday habeenkii lasoo dhaafay shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa aas lagu sameeyey magaalada isla Hargeysa, iyo sidoo kale fanaaniin caan ahoo sheegay inay ka bixi doonaan fanka sababta geerida fanaanka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Waa kuwama fanaanadaasi? Maxaa ka jira inuu fanka ka baxayo fanaanka loo yaqaano Qamar Suugaani? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani doonaysa inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdii ugu sarreysay, qeybo ka mid a madaxda ugu sarreysay dowladda Imaaraadka Carabta oo heer wasiira oo kasoo degay magaalada Muqdisho, tiro dhaqaala ay wadaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani doonay ka laalushaan Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Deegaanada SSC Khaatumo ayaa laga mamnuucay guud ahaanba calanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxda ka socota maamul goboleedka Puntland inay yimaadaan halkaasi. Ay sheegeen inay halista koobaad ee ku SSC Khaatumo ku imanaysa ay tahay maamul goboleedka Puntland, iyadoo la ogsoon yahay maamulka Siciid Cabdilaahi Deni heerka iyo abaalka u galay maamulkan iyo qeybta oo ka qaatay dhismaha iyo lugaha inuu isku taago maamulkani oo naf iyo maalba huray, sidoo kalena dhuux iyo dhiiggaboo shubay. Xilligan waxaa lagu abaalguday guud ahaanba in la joojiyo, islamarkaasna laga mamnuuco xataa calanka maamul goboleedka Puntland in lagu arko deegaanada SSC Khaatumo. Sababta ay ugu aanayeen ayaa waxay tahay waxay diidan tahay maamul goboleedka Puntland jiritaankeenna. Qof jiritaankeenna diidanna laguma maamuusi karo gudaheenna, calan jiritaankeenna diidanna laguma maamuusi karo. Arrintan ayaa waxay taagan tahay heerka ay kala taagan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland, oo Somaliland ay leedahay calanka Soomaaliya laguma arki karo gudaha iyaga, sababtoo ah wuxuu diidan yahay jiritaankeega calankan. Waxaanay aaminsan yihiin dadka calankan iska leh in calankan uu yahay ka halkan u taliya, waana sababta xilligan ay Somaliland ku diido calanka dowladda Soomaaliya. Haddaba SSC Khaatumo waxay qaaday tallaabo taa la mid a, oo waxay leeyihin calankan haddeen ka taagno deegaanadeenna wuxuu noqonayaa inuu maamulo oo kale, marka ayaan laynagu arkin oo yaanu inoo soo qaban kaneecada. Si kastay noqotaba, waxaad moodeysaa xilligan maamul goboleedka Puntland inay xilligan kala kulmayo SSC Khaatumo cawaaqibadii ugu badnaa, inay diidaan, inay dhaleecayaan, inay caayaan iyo sidoo kale inay kala saftaan xukuumadda Xasan iyo Xamse, taasi oo xurguf xoogani xilligan ay ka dhaxayso madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Maamul goboleedka Puntland dhinacooda waxay sheegeen haba yaraatee inaanay aqoonsanayn doorasho halkaa ka dhacday, maamul halkaasi ka jira, madaxweyne ka jira deegaanadaasi waa Puntland. Heshiiskii beesha Harti ayay ku jiraa, meel heshiiskii lagaga baxay ma jiro, meel aan ku kala tagnayna ma jirto. Waxaana loo baahan yahay, ayay dhaheen, arrimahan oo kale in laga wada tashado, laga wada hadlo, laga wada fadhiisto, islamarkaasna wax la iska weydiiyo. Macquul maaha, buu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisu arrimaha xilligan ay ku dhaqaaqayaan maamulkani. Xaaladaha kala duwan haddaba xilligan soo food saaraya SSC Khaatumo ayaa ka dhigaya kuwo cunqub iyo sidoo kale gala dhibaatooyin kala duwan. Dhanka kale waxaad moodaysaa xilligan durbe inay moodaysid ama aad moodid inay doonayaan inay tallaabooyin kala duwan u qaadaan dhanka maamul goboleedka Puntland, maadaama ay doonayaan deegaanadu gacanta ku hayo inay weeraraan. Dagaalka dhex mari kara Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo waa mid dhibaatadiisa leh, waa mid laga dhaxli karo dhibaato iyo sidoo kale dhiig daata. Dhanka kalena waa mid ay labada dhinac ku kala guuleysan karaan, inkastoo maamul goboleedka Puntland marnaba aan lagaga guuleysan karin dagaalada lala galo, maadaama uu gacanta ku hayo deegaanadii gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan duldhigtay maamulka SSC Khaatumo laba qodob oo xasaasiya. Garab ma siin kartaan mucaaradka, sidoo kale garab ma siin kartaan maamul goboleedyadna diidan, ma martin gelin kartaan, mana iman karaan deegaanadiina. Waana sababaha xilligan ay u mamnuuceen SSC Khaatumo. Haddaan SSC Khaatumo tii annagaa idin dhisanay, annagaan wax idinka dhignay, haddaan dowladda dhexe nahay waxaanu idin amaraa qaadanaysaan, waxaanu idin diidnina waa diidaysaan. Amarka si fiican waa inaa ugu shaqaysaan. Waxaa tihiin statena hoos yimaada, annaga ayaa idin maamula. Ma martin gelin kartaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kale ma martin gelin kartaan mucaaradka oo shirar gudihiina kuma qabsan karaa, ayay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa qodob xasaasi oo xilligan la hordhigay maamulka cusub ee Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo keeni kara ama horseedi kara dhibaatooyin iyo sidoo kale culaysyo kale oo soo food saara. Dhanka kale, waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya xiriir lama yeelan kartaan dadalaana idin ogolaan. Tana waxay noqonaysaa durba dhabadii SSC Khaatumo ay go-aan ku qaadan lahayd. Caburintii ciidhinka intan leeg ay dareemayaan durba madaxda SSC Khaatumo, waxaad moodeysaa inay durba dantoodii gaadheen. Inta u dhiman waa in lala weeraro deegaanada SSC Khaatumo, aandhehe deegaanada ay ka arrimiyo Puntland ee Sool iyo Sanaag, aandhehe Sanaag Bari. Taa haddii lala weerarana, waxaa macquul noqonaysa oo ay gacanta ku dhigaan maamulka SSC Khaatumo. Waxay ka maarmi karaan guud ahaanba qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse. Tani waxay noqonaysaa qorshe kaloo hor leh oo xilligan aad moodin inay ku guuleysanayso, isla markaasna horseedi karaa in maamulka SSC Khaatumo xilligan ay gaadhaan guulo kala duwan. Haddii ay guulahaasi gaadhaan, ay ka maarmi karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay la socotaa arrimahan, waxaana diidantahay in maamulkan isku filaansho gaadho, isla markaasna waxay xilligan sheegaysaa durba in ay amradeeda hor dhigto, inay eegto inay daacad u yahay maamulkan yan kale, iyo sidoo kale bal Firdhiye waxa uu sameeyay, iyadoo Firdhiye ay tolkiisa ku eedeynayaan inuu noqday nin ka tirsan beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal, isla markaasna aanay macquul ahayn bay dhahaan Firdhiyo tallaabooyinkan aad qaadaysa. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa waxaa aas qaran lagu sameeyey Allaha u naxariistay fanaan Safwaan Halac, kaasi oo ku geeriyooday maalintii lasoo dhaafay, habeenkii lasoo dhaafay, shil gaadhi oo ka dhacay, sida la wada ogsoon yahay, gudaha magaalada Hargeysa. Maalintii shalayta ahayd ayay ahayd markii meydkiisa la geliyey talaagada. Maalinka maantana waxaa loo sameeyey aas qaran. Haddaba fanaaniin waaweyn oo showguu la dhegsana uu ka mid yahay fanaanka Qamar Suugaani ayaa xilligan la rajeynaya saacadaha soo socda inay shaaciyaan guud ahaanba inay ka fadhiisteen arrimihii fanka, isla markaasna ay dibadda uga baxeen. Si kastay noqotaba, arrintan ayaa noqotay mid naxdin leh, maadaama fanaanku uu xaflad ka soo baxay, showna u dhegsanaa, intaas kadibna geeridu si degdega usoo baxday. Haddaba fanaanada qaarkood ayaa xilligan leh waxaanu xasuusanay geerida iyo sidoo kale inaanay waxba noo jirin, taasina waxay keeni kartaa inaanu Khaatumo xumo ku dhimano, ayay idhaahdeen. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kusoo dhaweysay gegida diyaaradaha Aadan Cadde xubno ka tirsan, aandhehe xubno ka tirsan saraakiisha sarsare iyo sidoo kale wasiirada dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo xilligan la rajeynayo inay kala hadli doonaan madaxweyne Xasan arrimo kala duwan ay kamid yihiin arrimaha Somaliland, xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, sida laga yeelayo qorshe cusub in loo yeelo, iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo ay arrintaasi ay salka ku hayso. Si kastay noqotaba, dowladda Imaaraadka Carabta xilligan waxay aada u quudinaysaa arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ololaheeda. Waxaad moodaa xilligan dowladda Imaaraadka Carabta inay dooneyso inay iska maslaxdo dowladda federaalka Somalia. Wafdidan ayaa wararku sheegayaan inay wadi tiro dhaqaale ee lacaga, islamarkaasna ay dooneyso inay iskaga sasabto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Afrikaanta inta badan waxaa laga faa'iidaystaa baahiyaadka iyo sidoo kale duruufaha. Haddii xoogaha lacaga loo soo laabana oo boorso loo soo qaadana, ma sii eegaan wax kale oo intaasi dheer. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasi naga eegaytana kulatay dib waxaad kaga teganaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.